Maamulka Jubbaland oo sheegay inuu isku soo dhiibay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday laba nin oo loo haystay in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Al-Shabaab oo sheegay in dagaal ay kula wareegeen saldhig ciidan oo ku yaala degmada Waajid ee gobolka Bakool. Kulamo looga hadlayo ammaanka gobolka Hiiraan oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaas. Madaxweynaha Jubbaland oo lagu eedeeyey inuu faragelin ku hayo doorashada madaxweyne ee maamulkaas. Baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey sharciga batroolka dalka.
Jubbaland ayaa sheegtay inuu isku soo dhiibay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Maxamed Axmed Jimcaale ayaa warkaasi eegaya.
Xubin ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Jubbaland oo ku sugan deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la sheegay inuu kasoo goostay hogaamiyahaasi degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ninkan oo magaciisa ay ku sheegeen saraakiisha maamulka Jubbaland iyo kuwa ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni, Sharmaake Cabdinaasir Axmed, iyadoona uu ka warbixiyey sababaha uu isugu soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay Sharmaake in Al-Shabaab uu u qaabilsanaa qaybta weerarada, islamarkaana uu uga soo baxay kadib markii ay isku maandhaafeen aragtiyo uu u arkay in markaasi ay caqabado ku yihiin dadka iyo weliba ay ka baxsan yihiin qorshayaashii horey ugu biiray Al-Shabaab. Cabdinuur Mooge oo ah afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland ayaa fariin u diray dhalinyarada uu sheegay in la marin habaabiyo, waa sida uu hadalka u dhigee, ee Al-Shabaab ku jirta, isagoona ku ammaanay Sharmaake go-aanka geesinimada leh ee uu ka qaatay in uu ka soo baxo Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya iyo laamaha amniga ayaa soo bandhigayay sawirada rag ay ku sheegeen in ay soo dhiibeen islamarkaana ay ka soo baxeen Al-Shabaab.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday laba nin oo loo haystay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday laba nin oo ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab oo lagu kala magacaabo Canshuur Cusmaan Abuukar Cumar, kaasoo magaciisa xarakiga uu ahaa Asad, iyo Maxamed Cali Barow Aadan oo isna loo yaqiinay Cabdixakiin. Raggan ayaa racfaan ka soo qaatay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Go-aan qoraaleedka ka soo baxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa u qornaa sidan: markay aragtay maxkamaddu racfaanka ay usoo gudbiyeen xukunsanayaasha: 1, Canshuur Cusmaan Abuukar Cumar Asad, 21 jir ah, ina Faadumo Aadan Cusmaan, ku dhashay Shabeellaha Dhexe. Maxamed Cali Barow Aadan Cabdixakiin, 25 jir, ina Xaawo Cawil Mursal, ku dhashay Baydhabo. Markay aragtay aayadda 178aad Suuratul Baqra iyo aayadaha 33aad, 45aad ee Suuratul Maa-ida iyo qodobada 221, 222, 434 iyo qodobka koowaad oo liddi ku ah racfaanlayaasha. Markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee 20-ka bishii saddexaad 2019-ka, kuna xukuntay dil toogasho ah racfaanlayaasha. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedeysane Canshuur Cusmaan Abuukar Cumar Asad oo uu ka hor qirtay garsooraha hortiisa, iskuna caddeeyey inuu ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab kana soo shaqeeyey qaybo kala duwan oo ay ka mid tahay weeraro laga fuliyey baabuurta, isagoo qeyb ka ahaa weeraro ay ka mid ahaayeen weerarkii 15-ka bishii sideedaad 2017-ka degmada Hodan lagula beegsaday gaari Hartobland Gruusal ah oo ay saarnaayeen hal qoys oo uuna ku geeriyooday hal ruux ayna ku dhaawacmeen shan ka mid a qoyskii gaarigaasi saarnaa. Sidoo kale wuxuu eedeysanuhu sheegay inuu qeyb ka ahaa weerarkii lagu qaaday gaari saarif ah oo marayay isgoyska Via Roma ee degmada Xamarweyne 27-ka bishii sagaalaad 2017-kii oo ay ku geeriyoodeen labadii ruux ee saarnaa gaariga. Sidoo kale eedeysanuhu wuxuu garsoorka u caddeeyey inuu ahaa sahmiyihii weerar iyo qaraxyo lala beegsaday 9-ka bishii 11aad 2018-kii Hotel Saxafi Weerarkaas oo ay ku naf waayeen 32 ruux kuna dhaawacmeen 19 ruux oo kale, iyadoo ciidanka amnigu ay soo qabteen kadib markii uu ka degay gaarigii labaad ee ku qarxay 22-ka bishii 12aad 2018-ka agagaarka Taalada Daljirka Daahsoon. Qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen laba macalin oo ka tirsanaa iskuulka Yaasiin Cusmaan ayaa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxa ay raggaasi ku xukuntay dil toogasho ah.
Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dagaal ay kula wareegeen saldhig ciidan oo ku yaala degmada Waajid ee gobolka Bakool. Siduu warkaani ku qaadaa dhigayo Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye.
Wararka naga soo gaaraya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa ku waramaya in dagaal u dhexeeyay ciidamada Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab uu ka dhacay degmadaasi. Ilo dadka deegaanka ayaa Shabeelle u sheegay in ay maqlayeen dhawaqa jug culus iyo rasaas ay isweydaarsanayeen Al-Shabaab iyo ciidamada ammaanka degmadaasi, balse lama soo sheegin wax khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay weerarkaasi. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda dagaalkaasi, waxayna sheegeen in ay saacado kula wareegeen gudahooda xarunta degmada Waajid ee gobolka Bakool. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa wararka ay ku baahiyeen baraha internetka ku sheegay in ay weerarkaasi ku dileen ilaa iyo 5 askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay ku qabsadeen hub. Waa siday hadalka u dhigeen Al-Shabaab. Ma jirto ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed iyo taliska militariga dowladda Soomaaliya ee ku aadan dagaalkaasi.
Kulamo looga hadlayay amniga gobolka Hiiraan ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkaasi eegaya.
Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen kulamo looga hadlaya amniga deegaanada maamulkaasi, kaasi oo uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ayaa Shabeelle u sheegay in kulamadaasi oo ahaa mid albaabada u xirnaa intooda badan looga hadlay arrimaha amniga, mashaariic ballaaran oo uu maamulku doonayo in laga fuliyo magaalada Beledweyne iyo deegaano dhaca gobolkaasi oo ay ka mid tahay dib u dayactirka buundada Ceelgaal iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee weli ka socda deegaano iyo tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, shalay ayay ahayd markii madaxweynaha maamulkaasi iyo wafdi uu hogaaminayo ay booqdeen deegaanka Ceelgaal, halkaas oo uu ka socdo dib u dayactirka buundada deegaankaasi oo dhowaan uu dumiyey roobab mahiigaan ah oo halkaasi ka da'ay.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey sharciga batroolka dalka. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Xubnaha Golaha Shacabka ayaa maanta meelmariyey hindisa sharciyeedka batroolka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Batroolka Xukuumadda Soomaaliya. Ansixinta ajandayaasha kulankii maanta kadib, waxaa golaha sharaxaad ka siiyey waxyaabihii ay soo qabteen intii ay ku guda jireen diyaarinta akhrintii saddexaad sharcigaasi guddoomiyaha guddiga kheyraadka dabiiciga ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid.
Guddiga Kheyraadka Dabiiciga waxaa sharaf u ah inuu idiin soo gudbiyo akhrintii saddexaad ee sharciga batroolka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 90aad farqadiisa koowaad ee xeer-hoosaadka Golaha Shacabka. Mudanayaal iyo marweyn, akhrinta saddexaad oo aad wada haysataan nuqulkiisa waxaan ku soo darnay aragtiyadiinnii iyo talooyinkiinnii. Waxaad ansixiseen heshiiskii lahaanshaha iyo maamulka wadaagga kheyraadka dalka ee Baydhabo ka dhacay oo ka dhigteen qaraar baarlamaani ah. Waxaan qabannay dhegaysi dadweyne si dadku ay u fahmaan sharcigan hababka iyo wejiyada uu soo maray iyo wuxuu xambaarsan yahay, faa'iidooyinka uu leeyahay, isla markaana aan u helno aragtiyadooda iyo waxay ka aaminsan yihiin, waxay ku kordhinayaan iyo waxay ka dhimayaan.
Guddoonka golaha ayaa oggolaaday in sharcigaasi codeyn gacantaaga loo qaado, waxaana oggolaaday 150 xildhibaan, waxaa diiday 4 xildhibaan, siduu ku dhawaaqayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo kulankii maanta shir guddoomiyey.
Mudane Marooyin, kooramka waa 154, inta diiday waa 4, aamus waa 0.
150 ayaa ogolaatay sharcigan, saasayuna ansax ku yahay. Adinkoo mahadsan.
Xubnaha golaha shacabka ayaa intaa kadib maanta waxaa akhrinta koowaad loo mariyey hindisa sharciyeedka doorashooyinka, waxaana xubnaha golaha shacabka maanta hortegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Injineer Cabdi Maxamed Sabriye. Wasiir Sabriye ayaa sharaxaad kooban ka siiyey hindisa sharciyeedka doorashooyinka dalka.
Maanta idin hor keento hindise sharciyeedkan si idinkuna aada uga gudataan waajibkiina sharci dejineed. Mudanayaal iyo marwooyin, wasaaraddu iyadoo ka amba qaadaysa qodobada 22, 47 iyo 111 ga ee dastuurka kumeelgaarka ah, iyadoo fulinaysa qorshe howleedka xukuumadda iyo waajibaadka gaarka u ah ee ka saaran sidii dalka uu uga hirgeli lahaa hannaan dowladnimo oo dimuqraadi ah, lehna xasilooni siyaasadeed iyo hay'ado qaran oo hufan. Iyadoo wasaaraddu iyadoo garowsan baahida loo qabo sharci haga arrimaha doorashooyinka, ayaan golaha shacabka u soo gudbinaynaa hindise sharciyeedka lafdhabarka u ah arrimahaas oo dhan. Hindise sharciyeedka hortiina yaalla oo ka kooban 7 cutub iyo 61 qodob wuxuu ka dhashay cilmi baaris iyo wadatashiyo ballaaran oo ay yeesheen dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadda ee sida kumeelgaarka ah u diiwaan gashan, ururada bulshada, waxgarad iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed.
Hindisa sharciyeedka doorashooyinka labada bishii aan ku guda jirnay May ayay soo meelmariyeen xubnaha golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya. 16 beri kadib ayaa loo qeybiyey xubnaha xildhibaanada golaha shacabka. Maanta ayayna akhrinta koowaad mariyeen, waxaana hortegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Injineer Cabdi Maxamed Sabriye. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta dib u celiyey u codeynta hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga musuqmaasuqa ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda, waxaana xildhibaanadu qaarkood ay ku doodeen in sharcigan uusan dhammaystirneen. Waa kulankii 16aad oo qayb ka ah kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka oo xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeeshaan xarunta golaha shacabka ee Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa lagu eedeeyey inuu faragelin ku hayo doorashada madaxweyne ee maamulkaasi. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan mar kale eegaya.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland ayaa walaac xoogan ka muujiyay habka la doonayo in loo soo xulo xildhibaanada cusub ee maamulkaasi. Master Xidig ayaa warbaahinta u sheegay inay ka digayaan faragelin lagu sameynayo habraaca doorashada maamulkaasi, kaasi oo la sheegay in faragelin xoogan uu ku hayo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Musharax xildhibaan Cabdirashiid ayaa waxa uu tilmaamay golo ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah musharaxiinta maamulkaasi inay gebi ahaanba kasoo horjeedaan qaabka xulista xildhibaanada ee hadda loo wado oo ah in beel kasta ay guddiga doorashooyinka usoo gudbiyaan saddex musharax oo u tartamaya xubinimada baarlamaankaasi, iyo sidoo kale habraaca doorashadaas oo uu ku lug leeyahay, siduu hadalka u dhigay, madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe.
Waxaa golahu isla qaatay, hoostana ka xariiqay inaan marna la aqbali karin in saddex xubnood iyo wax la mida la keeno oo lasoo gudbiyo oo guddiga doorashada loo gudbiyo. Wuxuu golahu ka digayaa in faragelin lagu sameeyo habraaca doorashada, wuxuuna goluhu runtii bogaadinayaa in odayaasha dhaqanka, salaadiinta loo madax banneeyo xulitaanka dhaqanka Soomaalida, inaan meel lagaga dhicin beelaha, meel lagaga dhicin. Wax xal ah oo ku jira saddex in lasoo qoro ma jirta. Beelshii laba xubnood leh, labadeeda xubnood inay soo qorato. Goluhu wuxuu adkaynayaa iskuna bogaadinayaa in laga wada qeyb qaato amniga guud ee Jubbaland, doorashadu ay u dhacdo si nadiifa oo xalaal ah oo xor ah, in aysan faraha la gelin siyaasado iyo qorshayaal aan sax ahayn, aan la aqbali karin, aan la qaadan karin.
Doorashada inay hogaamiyaan waxba kama qabno, guddinimadooda waxba kama qabno, laakiin faragelinta qaarkeed ee ah saddex baa la keenayaa, midna waa lagala baxayaa. Shacabka Soomaaliyeed ma ogola, salaadiinta Soomaaliyeed ma ogola, beelaha Soomaaliyeed ma ogola, murashaxiintu ma ogola, bulshada reer Jubbaland ma ogola. Waxayna noqonaysaa meel ka dhac markii ugu horeysay oo dhaqanka Soomaaliyeed la baabi'iyo ayay horseed ka noqonaysaa haddii hawshaas lagu dhaqaaqo. Waa ka digaynaa. Soomaaliya waxaa u fayo waa dhaqanka iyo odayaasha iyo ixtiraamka ay mudan yihiin. Arrintaasaan aan bogaadinaynaa. Shacabka reer Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa inay amnigooda ilaaliyaan, midnimadooda ilaaliyaan, gacmaha isqabsadaan, aan la kala qaybinin.
Musharaxiinta u taagan qabashada hoggaanka maamulkaasi ayaa walaac xooggan ka muujiyey qorshaha xulista Baarlamaanka Jubbaland, kaas oo lagu xaglinayo in uu galaangal xooggan uu ku leeyahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe.
Degmada Waaberi iyo deegaanka Bargaan ayaa caawa ku tartamaya tartan aqooneedka idaacadda Shabeelle. Anise Cabdulaahi Maxamed Anfac ayaa warkaasi faahfaahinaysa.
Degmada Waaberi iyo deegaanka Baargaan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa caawa ku baratamaya barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee idaacadda Shabeelle. Kulankan ayaa qayb ka ah wareegga koobaad is-araggiisa labaad. Waaberi ayaa is-araggii koobaad waxa ay kasoo adkaatay dhigeeda degmada Wadajir, halka deegaanka Baargaan uu barbardhac la soo galay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Labadan degmo ayaa ka wada tirsan gruubka C ee tartanka sanadkan.
Halka aad warkaasi habeennimo kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Xuutiyiinta Yemen ayaa beeniyey inay weerareen magaalada barakeysan ee Maka. Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa beenisay in war ay maanta baahisay warbaahinta Sacuudiga oo ahaa inay gantaal kusoo tuureen magaalada barakeysan ee Maka. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo oo Imaaraadka uu ka mid yahay ayaa muddo 4 sano ah dalka Yemen kula dagaalamaya Xuutiyiinta. Telefishinka Al Carabiya ee Sacuudiga uu leeyahay oo soo xiganaya goobjoogayaal ayaa maanta sheegay in ciidamada difaaca Sacuudiga ay hawada magaalooyinka Taa'if iyo Jiddah ka qabteen laba gantaal oo nooca balastiiga ah. Mid ka mid ah gantaalada ayaa ku socday magaalada Maka, sida lagu sheegay warbixinta telefishinka oo aan soo bandhigin wax caddeymo ah. Arrintani ayaa imaaneysa iyada oo ay xiisad xooggan ay ka taagan tahay Khaliijka, taasi oo u dhexeysa Iiraan oo taageerta Xuutiyiinta iyo dalka Sacuudiga, Imaaraadka iyo Mareykanka oo dhinac ah. Xuutiyiinta ayaa toddobaadkii tegay diyaarado aan duuliyo lahayn ku weeraray goob laga soo saaro shidaalka oo ku yaala magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga.